Dee diintu waxay ku leedahay, magaraysaa, jihaadu dafci wax baa jira, qofku isdifaaci karaa haddii lasoo weeraro, isdifaaci karaa. Laakiin shareecada lafteeda waxay leedahay maqaayiis shareeca wax laga baa jira, ma garanaysaa, oo dee qofka haddii lagu soo weeraro, wixii dee lagu soo weeraro wax lamida qofkii ku samee. Laakiin haddaad qof dee jel aad disho ood kale kow kaga siiso kale, dee ma banaanay leedahay. Marka business law wuxuu ku leeyahay you have to minimize the loss. Losska, khasaaraha waanaad yaraysaa mar walba. Almaslaxa walmafsada waxaasuu eegaa. Marka shareecadu saasay ku dhisantahay. Matalan oo kale dee iminka Yuhuud oo kale, iminka Maraykan oo kale awood badan buu leeyahay. Iminka Soomaaliya, dadkeena Soomaaliyeed hadday dhahaan Maraykan baan weeraraynaa oo AK aan oo qaadanaynaa, sida qolooyinkan dee xagjirka ah, AK baan Maraykan ula tegaynaa hadday dhahdaan, hal hada huwa jihaad? Jihaad maaha. Macnaha jihaadu dafci, jihaadku wuxuu u baahan yahay istidaaca, awood buu u baahan yahay. Waa inaad awood u haysaa. Maraykan ma la dagaalami kartaa saanad ahaan, military ahaan, awood ahaan? Haddaanad ula dagaalami karayn, dee Maraykan inaad AK intaad u qaadato aad tiraahdo waan la dagaalamaya, waxa weeye waa isqarxin bay noqonaysaa, ama intixaar ama suicide bomb attacks. Adigii baa isdilay dee, moogta. Diinta Islaamka aad sheegaysaa, been baad ka sheegaysaa. Waxay eegtaa istidaaca oo de Qur-aankaba saasaa ku jirta: waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwkum. Aayaddaas Suuratu Anfaal ku jirta waxay leedahay diyaar garooba, waaciduu ma stadactum, inta awoodaan diyaar garooba laleeyahay, diyaar ahaada, ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl, fardahana magarasa, fardihiinana dee kooraha saartoo diyaar garooba. Macnaha marka shareecada Islaamku saasay leedahay dee, fattaqullaha ma stadactum, inta Ilaahay awoodaan ka baqda. Intaanad awoodin kama baqanaysid. Intaad awooddo biqadri istidaacatika baad kaga baqanaysaa. In Allaha, magaranaysaa, Ilaahina subxaana watacaala wuxuu leeyahay, magaranaysaayey, marar badan wuxuu kusoo celinayaa fattaqullaha ma stadactum, inta awoodaan Ilaahay, magaranaysaayey, ka baqda. Laa ikraha fi ddiin na waad garanaysaa ayadda, in qofka la qasbo maha ya. Markaa su-aashaasna waa ka jawaabaan filaya.
Aad iyo aad waraadhe Mawlida, horta aad baan ku hambalyeynayaa. Koley halgankii muddada dheer aad ku jirtay waxa weye waa soo gabagaboobay. Koley waxaa la soo qaadanayay sawiradii Firdhiye iyo ninkii la odhan jiray Nuux Taani oo laleeyahay ma halkan baa, I don't know inaad media ku aragtay. Yani waa waqtiga wadciga maaragtay, wadcigu aad buu isu bedelaa. Waxyaalaha nimcada markii Ilaahay subxana watacaala dadka siiyo, waxaa la rabaa inay nimcada ka shukriyaan. Nimcooyinka maxaa kamid a? Caafimaadka kamid a, aragga kamid a, waxaa kamid a, ma garanaysaa, shahwada, fahanka kamid a, caqliga kamid a, aqoonta kamid a. Nimcooyinku aad bay u badan yihiin. Marka amnigaa kamid a. Marka nimanka hadda SNM hadda maamulkaa haysta, nimcadii marka ay ku jireen ee amniga lahayd ee dowladnimo kusheega lahayd, waxaa markii hadday haysta, hadday mahadnaqi lahaayeen, sida waa dhaami lahaayeen. Marka annagaa talina, annagaa kana, annagaa Garxajis fiidkiisa xidha, Dhulbahanta annagu naga wixii maarata dhaqan xumadii cantarabaqashkii baa Ilaahay la gediyey. Ugu dambeyntiina waxay kusoo gabagaboobeen warkabtay maaragtay. Dadku qaar waxaa weeye waxay aada u maagayeen ninkii la odhan jiray Nuux Baasto. Waxay lahaayeen gaadhigaagu by yani kilomitrka ku xidhan waa 280 kilometers by hour. Macnaha fulinimada micnihi haddeer caayin oo qol ka soo baxay Club House, macnaha yani duruufaha kalifay, yani waxay yeelanayaan waxa weeye nolosha waxay leedahay sunno wax la yidhaahdo. Noloshu sideeda banaanba waa sunne. Sunnada noloshu ay leedahay waxaa ka mid ah baahi, rafaad, amni darro, dan, nimco iyo barwaaqo. Nimcada iyo barwaaqada marka haddii la garan waayo, laga gaashaaman waayo wixii lasoo maray oo la mahadnaqi waayo, waxay keentaa yani ma garanaysaa dhibaato kale keentaa. Marka xoogaa annaga raggan jamaahiirta iyo adiguna naga mid baa tahay, anuma jecli jamaahiirta. Dadka qaar ama dadka dhalinyarada kale fikirka duwan waxay yidhahdaan jamaahiirta Dhulbaantaha un bay u yaqaanaan. Dhulbaantaha keliya maa jamaahiirtu. Jamaahiirtu waxa weeye nin kastoo qadiyad Soomaalinimo taageersan, nin kastoo fikir argagixisanimo diidan, jamaahiir, nin kastoo dalku iyo dadku inay kala go'aan diidan waa jamaahiir weeyaan. Ma garatay? Ma aha yani famil keliya maaha, laakiin macnaha marka majority-ga loo yeelaya. Marka nimankaasi ugu dambeyntii waxay sababeen maanta inay yidhaahdaan war xaggaynu maanta waad aragtay. Kolley waxaan kaloo maqlayay xagga Hargeysa lagu leeyahay dad baa sha ya.
Su-aal baan rabaa inaad weydiiyo kolley iminkaan xasutay.
Insha Allah waa kaaga jawaabaya. Waxaan maqlayaa xitaa hoteeladii wax laga cunayay, maqaaxiyihii wax laga cunayay baa waxaa lagu leeyahay every customer should pay a dollar, a $1 every customer.
Waa inuu bixiyo $1. Waa customer kasta, qof macbiila baa koob shaaha cabaya. Dadkiinana waad aragtay, Soomaalida iska tabar yarna. Dadka 100% bulshada waxba ma haysato, in yar baa wax haysataa. Intaa wax haysatana dabaddaa laga biilaa. Waa dad ku tiirsan bay innaga isku tiirtiirsannahay, moogta.
Aad iyo aad, maya, waa isku dulnoon.
Marka nimcadii laga mahadnaqi waayo waxay dhashay. Hadda ka hor baa nin odaygii, waxaan u malaynayaa inuu boqor nin Isaaqa buu ahaa, magaciisi masaxo, odayaasha dhaqanka mid ka mida weeye, boqorka maaha, mid kale. Wuxuu yidhi markii Muuse la doortay, waan xasuustaa, wuxuu yidhi: "Waay maantay burburanaa, waa burburanaa," buu yidhi, "caadi baynu u baaba'aynaa," buu yidhi. Hadalkiisii baa run noqday. Soo dhow.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay. Me horta kolley dadkayna daawanayna, asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada, waa iska sheekeysanaynaa, kolleyna waa la iska kaftamayaa. Kolley dee qof walba su'aalaha su'aal baa la weydiinaya, qof walba su'aal baa la weydiinaya. Nin bal waxaa ka warantaan horta dagaalkii dee imika waxa weeye bil meelahaas, adigu 2 bilood bay ku socotaa inta laga joogo dagaalkii. Guushii Ilaahay waa idin siiyey, saad sheegtay. Kibirka laftiisa ayaa wuxuu keenaa inaad guul darraysato, ma garanaysaayey. Ilaahayna qofkuna wuxuu gaadhaa waxa la dhahdo, waxaa jira break even point, waxa la dhahdaa jira break even point, waa halka ugu sarreysa. Halkaa waxaa la dhahdaa break even point ayaa marka economiga la dhiganayo. Macnaha break even point waxa weeye there is no loss and there is no profit. When there is no loss and there is no profit baa waxaa loo yaqaanaa break even, waa xagga ugu sarreysa, meesha ugu sarreysa. Qofkuna dulmigiisu markuu heerkaa gaadho wuxuu galaa slope buu galaa, slope, macnaha wuu hoobtaa. Marka bal waxaan idin weydiinayaa, warar baa niyow iminka laisla dhex marayaa maxaabiista xidhan ee ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo Garhka Yogolka. Nimankaas waxaa warar ay sheegayaan, haddaad wax ka ogtiin, in wada hadalla ay socdaan oo maxaabiista la isweydaarsanayo oo dowladda Soomaaliyana ay arrintaa dabada ka riixayso, madaxweyne Fardhiyana waraaq magaranaysa oo saxiixa ay ku jirtay in maxaabiista la isweydaarsado, maadaama maamulkii dee la aqoonsado, maamulkiina Khaatumana uu maamul yahay iyo Somalilandna maamul tahay, between two countries aan magacaa isticmaalayno, maadaama laba wadan la kala yahay, in wax la fudaydiyo arrintaasi. Horta soo u aragtaan? Kaysaan ku horeynayaa. Kaysow, arrintaa bal saad u aragtaa adigu hadday dhacdo, maxaa adigu aad sidaad garanaysaa eed soo jeedinaysaa arrintaas? Ma soo dhaweynaysaa arrintaas? Ma leedahay arrin aan aqbalayna maaha? Bal sida.
Kolley anagu haddeer mataqaan, haddeer xilliga ay taagan tahay. Horta haddeer dee xilli nabad, haddeer dee waa xilligii waxay taagan tahay, colaadii weli ma dhammaan. Haddeer in laga sheekeeyana ma wacna dee, maxaabiis baa la iswadaarsanaya iyo waxbaa laga sheekeynaya. Waayo maxaabiistan anagu hayno waaba guuto dhanba, ilaa laba guuto iyo waxbaanu haynaa. Waayo haddana haddeer labadan guuto haddaan fasaxno, dee Musabix inta kusoo adeegtay sidii haddana nooga hor imaanaya.
Labada goorta guutada niyo arrimaha ciidanka guutada horta imise weyn, mise ciidanku imise ka kooban yahay?
Adigu ilaa xogaa 100 iyo adigu xogaa.
Guuto walba waa 100, markaa laba guuto 200 bay noqonayaan, waan gartay. Guutooyinka iyo waxaa ciidamada, horta aniga arrimaha militariga waa lagaga fiicanya, arrimaha militariga iyo arrimahaas ciidanka runtii aqoon badan uma lihi, waa garanaya arrintaas. Laakiin dee Kayse iyo ayaa jooga kuley, waa gartay. Marka
Maxaabiista mahayna adigu waa guutooyin, intay doonto ha noqoto, ama guuto ha noqoto, ama 300 ha noqoto, ama 400 ha noqoto, adigu guutada intay tahay un guute.
Sax, waa caadi.
Guuto un meel fadhida.
Waay.
Adigu waa guuto meel fadhiisan karto, wax iska celin kartaa.
Marka Kaysow, waxaad leedahay iminka guutooyin dee iminka 300 oo nin haddii la sii daayo dagaalkiibay dib u soo galayaan, soo ma?
Dee ha, haddeer markaanu guutada haddeer waa dhowr boqol, haddaanu sii dayno dee waa
Ilaa nimanku waxa weeye
sii daayo cadowgaaga dib isku sii daysay wey.
Macnaha weye waa halkii bay ka soo bilaabayaan, soo ma? Laakiin haddii heshiis matalan oo kale qofka marka la sii daynayo, sow go'aana iyo heshiisiye iyo nidaamyo noocaas laguma sii daynayo, oo iyagu isaguna ma odhanaya anna waan soo daynaya kuwaas. Horta goorma?
Mawlido adoo hadda
Muuse go'aan, Muuse go'aan ma leh.
Adoo haddeer Mawlido waad ogtahay, Muuse adigu haddeer ma ka filanaysaa inuu nabad iyo waxa qaadanaya, mise wuxuu isleeyahay dee haddeer Muuse waxa niyadiisa ku jirta waan garanaya, waa aarsa iyo dib wuxuu soo celiyo ceebtan iyo waxaan iska bi baa maskaxdiisa ku jirta. Marka nin raba in ceebta iska biyo haddaan guutooyin loo sii daayo.
Horta ninka Muuse Hooli la yidhaahdaa, ninka Muuse Hooli la yidhaahdaa, iska daa inuu dee arrimaha ka waantoobo, iska daaya xataa dad reer Jigjiga ah oo magaalada Hargeysa joogay oo Dhalinyaro dee magaranaysa magaalada kusoo koray oo dee magaranaysa raggii iskuulladii waxaa ka baran jiray meeshaasa oo weliba kasoo jeeda DSSI u badan ayaa sideed nin la qabtoo la xidhay. Kadibna waxaa la geeyey meel malaa saldhigga dhexe Hargeysa ee halkan u dhow, maaragtay, xerada taraafiga, meeshaa saldhigga u dhow ee dhexe la dhahdo kii baa la geeyey. Taliyihii ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabkii, saddexdu waxay saxeexeen in raggan loo gudbiyo Madheera. Ma fahanti? Sideedii nin oo maca hataa maxkamad aan la geyn, kiis lagu furin, waxa lagu haysta aan la sheegin, ayaa gaari qabaala la saaray, waxaa la geeyey. Yidhi, war dadka raggan maxaa lagu haystaa? Maxay sameeyeen? Cid bay dileen? Qofku dembi u geli karaa, laakiin waxaa caddaatay nimankaas wax dembiya oon ahayn Khaatuma inay taageereen aan ahayn inaan. Markaa waxaad yara moodaa Muuse caqliyaddu isticmaalaya waxa weeye 300 baa ama layga hayaa ama wax ka badan, 400 baa layga hayaa ama 500 baa layga hayaa, oo waxaan samaynayaa tiradaas layga hayo ayaan tiradaas soo gaadhsiinaya, macnaha farsamo noocaas oo dee intaasaa layga hayaa, anna waa inaan intaas cid waloo aan isdhaahdo waad ku gorgortami karaysaa inaan wax usoo sameeyo, dhahdo qofkan qaladkan buu sameeyey, waxan buu sameeyey. Dagaalkii waad arkaysa nin yaroo timaha dee timaha rasta yahay oo meesha Hargeysa joogay oo la yidhi ninka maanka la maxaa maanka, wiilkii maanka Faysal Cabdi Boqon soo qabtay qalaska.
Qalas maan.
Oo la yidhi ninka qalaskaabu ayuu u eegyahayo, saasaan u haysanaa.
Rasmaan.
Markii dambe la yidhi war ninka labada ninba isku mid maahe, dad weelan baa tiina marqaansanaya, nimanka faraha ka qaada. Markii dambe dee laga sii daayo, la yidhi ninkan maaha ninkii maaha. Uu soo hadlay maca ninkii qalas, uu yidhi war ninkaas waxa weeye waan isku eegnay maahaane, dee ma yihi anagu ninkaas. Marka niyow ma fiicna horta dadka wada isku deegaanka inay dagaalku saas noqdo, in si xun gunnimo ah dadku ay u diriraan maaha. Dagaalku waa dhacay, waa nin lagu kala adkaaday. Waxa wanaagsan in ma garansayay dadka shacabka iyo dadka meelaha jooga aan marnaba dagaalka la soo gelin.